Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaaya reer Kalamaan, beryahan waa idinka maqnaaye, halkee wax marsiinaysaan?
Haddii aad naga maqneed danahaagaa duurkuugu jirtay, haddaanaad noo timid, axaad noo keentahe.
Waan idinka maqnaaye, waa idinka maqnaaye kii warya madad bahaasiya unu bahina ertay.
War madaxweyne Farmaajaba safar buu laba waddan ugu maqnaaye, waana yimida, muxuu keenay?
War nimaan war sugini waran ma sugee, maa ka sugtaan?
War war helaaba tale helaa layidhi, maxaan sugnaa? Bulshadu waray u baahan taha mana hayne.
Ana masiinkale jara warshaleediisa ka noogi waldheefafade.
War nimanyo waa daalin, anaa war idin hayee. Waxaa la yidhi nin siyaasi ah baa deegaan doorashadiisii xil u doontay. Bulshadii deegaankuu weydiistay inay doortaan. Waxayna yidhaahdeen laba arrimood baa noogu baahi badan. Hadda sheegta, waan idin xalinayaa buu yidhi. Oday baa wuxuu yidhi matoorkii ceelkaa naga dansanoo shidaal la'aan naga ah. Siyaasigii isla markii buu teleefon la soo baxay, dhagtuuna saaray. Wuxuu yidhahday halow, maalin kasta deegaankan aan joogo waxaad keentaan 20 liitar oo shidaal ah. Odaygii buu ku jeestay siyaasigii. Wuxuu yidhahday adeer, maxaa kaloo idiin dhiman? Odaygii baa wuxuu yidhi magaaladan anteenno teleefon ma lahan.
Oo magaaladu haddaysan anteenno lahayn, siyaasigu yow la hadlaayay?
War beentii beledkaninka karkaryanga deegaan yaylaseedi.
War siyaasi sidaas maahane, barnaamijka uu naga fashilay.
Waxaan idhi aniguna surinkii daraad aadigu sugtide, ninkii beri ku siray haddaad saamaxdana weli kuu suntana ma ku seexataa?
War taa waannu ka tashannee, iga wallaydaan dib noo marsiinayn.
War maanta waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ahna hoggaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ahna musharaxa madaxweyne ee 2020-ka.
War miyuusan Sheekh Shariif ogayn Soomaaliya nin mar madaxweyne u soo noqday inuusan mar labaad u soo laaban?
Wadiyaa oy lama golliyaal Talyaani waxaasku mahmaahi makaseesin aaku bisaata noondotonas iidi yani biidaatay ma soo laabahayan amal waaye.
War waad iska hadlaysaane, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynaha keliya Shabaab la dagaalamay.
War Sheekh Shariif maanta waxaa soo dhoweeyey oo garoonka uga hortegey wasiirro iyo xildhibaanno ka tirsan dawladda Soomaaliya. Waxaana la yidhi maalmaha soo socda shirweynihii xisbigu furahayaa.
War wasiirrada iyo xildhibaanada Sheekh Shariif soo dhoweeye xilkoodii ma ka tanaasuleen?
War runtii oo hilnima ka tanaasulne maysiin lahaa shimbirinti geedago fuulo geedagoo kala daydaasa may shimbiraka agla doranyiina xildhibaana iyo wasiire.
Warnimada waxaa la yidhi Afisyoone galabtii la tagay jaga haddaan waayey xilka kii ku guulaystay oo ma ihin saaxiibe, haddaan lacag u soo baxdo oon taga xafiiskaaga anigaaba soo dhaanshay oo caada qaata ahe, haddii aan saciishoodo oon qaylo kor u sayro oon madaxdu wararaysa rabin dabadda keenkeeno, war ha layska soo kay xiro, iga digtoonaada ama waan ka sii darahayaa ima taqaaniine. Oo horumarkii caalamka iyo dibudhiskeeniiba iyo wixii dhaqaalihi anfaco nala ku taageeray iyo maamul goboleedyada lala heshiin waayey iyo macal qorshihii sugi lahaay Xamar ammaankiisa dawladdaa siyaasaysa baan toos u dhahayaaye, ganacsiga khasaaroobay oo jidadka loo diday oo canshuurta laga qaaday iyo madax wareerkiisa, Itoobiya heshiis lala galoon cuduba faahfaahin wax la kala saxiixdana shacbigu helin xogteediiba, iyo Qadar waxay maagan tahay amase loo sheegay iyo macal kalluunkii baddoo loo fasaxay Shiine iyo hadalla nuucaasa baan soo bandhigayaa ee balogaada maalmahan caqligu way rafanaya.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin qaanqaanqaanqaadiyaad ka tagtay.
War abwaan mucaarada weligay ma arkana, naga aamus.
War caqlina ku rafan maayee gabagaa ku rafanaya, naga aamus.
War meelesun ku fiiriyaane anu ku fiiriyay lankun hali mu'aaradka hadla asheey.
War maye, laifkii Nairobi mucaaradka uu daawday ninka.
War niman yahow, waalidii aan idinkaga tegey baad weli waddaan ee intaad iska dhaaftaan dadkiinna iyo dalkiinna u shaqeeya.
Warniyo hadalkaada markaan fiiri waxaan u malaynaya dufcadii koowaad ee Doctor Xabeeb inaad ka baxday.
War waxaa la yidhi halya nirig naxaas lagu xardhoo nibiri qaabkiis leh, aqallada la naashnaashay iyo nuucyadan quruxda, hadday nalalku nabad bay rabeen naalla iyo Khayre, shar haddii la naadiye qasrigiisoo Ka noqo ma.
War guddigii xuduudaha ee shalay baarlamaanka hor tegey waxay yidhaahdeen Kenya waxay gudaha dhulka Soomaaliya soo gashay 476 kilomitir, waana xadgudub bay yidhaahdeen.
Ma soo geli karto, mana ka yeelin.
War derbigii ay Kenya ka dhisatay xuduudka, shacabka Beed Xaawo maanta ku 4 maalmood bay burburinayaan.
Kenya miyaa maare naloo kaga la'yahay ee minaanaan kuwaas iska dhicin dadnimadaan yaaba ebera.
War xildhibaan Idriis Dhakhtar wuxuu yidhi xuduudda Koonfur Galbeed waxay ku og tahay masjidka Arbaca Rukun ee ku yaala degmada Xamarweyne.
Waayahay, Arbaca Rukun hadduu ka tirsan yahay Koonfur Galbeed, gobolkii Banaadirna intuu ku yaallaa?
Xildhibaan Seen Ba Caamir waxa ay tidhi guddida xuduuduhu haddaanay Somaliland tegayn, Somaliland adeer ictiraafkeeda ha la siiyo.
War guddiga baarlamaanada Bariga Afrika u qaabilsan arrimaha nafaqadarrada ayaa golaha shacabka Soomaaliya hor tegey. Xildhibaan su'aal weydiiyaa la waayey, kadibna waxaa gacanta taagtay xildhibaan Dalxa, waxaana la yidhi adiga nafaqadarro kuma haystee iska fadhiisa Dalxow. Wuxuu yidhi aniga waxaan la socon lahay waaba nafaqadarro.
War aan haddaa meeshaas joogi lahaa, xildhibaanada su'aalo badan ay weydiin lahaayeen.
War adamayl su'aalilikiinka badiya malmalaatilikiin qor lahay gibilka baka muuqatahe.
War hay-adda UNHCR waxay tidhaahdeen gabdho Soomaaliyeed ayaa lagu laayahay dalka Qubrus.
War kunkii shilinoo lacag Soomaali ka noolaa gobollada dhexe lagama qaato.
War nimanti iyo baahiga amoojo ka gadadeenaha inka wargaadoyba.
War adeero kunkiina miyuu idinka nafaqa beelay?
Madaxtooyada Soomaaliyaba dollar baa laga isticmaalaa.
War madax ka hadli mahayna, shacabkaan ka hadlayna, naga taga.
War adeero ictiraafka na siiya.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Naw war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaaney, waxaan idin idhi saldanada ragow meertaa sidee ruux aan sugayn inay siin kartiyo inay subaxba meel ku salaysan tahay ma ku seexataa?
War lanya arisku bayna saageen alaari ersaagada socda lekuweydiye meelale meelinogala kuweydiyaana ninyaw.
Aryaadhaha lamadi tillaababa talaa ka dhalataa la yidhi yaxaa cusub.
Haddii la soconayo ma meel kaloo la aadaa la waayey? Maxaa Nairobi laga doona?
War intiinaba waxaad sheegaysaan dastuurka ma ku qoran tahay?
War dalkeena inaan la iibsan karin dastuurkay ku taallaa.
War adinkoon daalin, xoolaha nool iyo wax soo saarka beeraha ilaa suuq loo helo loo dhoofiyo miisaaniyad ku filan waddanka lama helayo.
War beerbeera anta kaleeta beero le fala onte kiyaalan badi walaale ka dhoofiya onte kataala niyaw.
War wax kale iska daayee, sagaaradii xitaa Qadar baa loo dhoofiyey, maxaan miisaaniyad nagu filan ugu heli weyn?
War nimanka dhaqaale la'aanta xitaa Al-Shabaab ay soo wajahday, oo waxaa la yidhi xoolaha baadiyaha ka luma intay xaraystaan bay Muqdisho wiil keenaan.
Aryaadhaha Shabaab ma dadkay baadiyeesteen ay xoolo baadiya ku masruufayaan?
War waxaad sheegaysaanu dad dadow baadiyeyso oo baadi dadow ku biilmiya.
War hadda ka hor waxaan maqlay bal dadow dayn ku qaad, lo dadow dayn ku sii.
Aryaadhaha xaad isugu daalihaysin, hadda ka horaa Faratol Igaar la yidhaaho wuxuu yidhi: kow kalaamaan mugdi ruux kuufoon karbuuna haysaan waa uka kalaamaan mugdi ruux kuufoon karbuuna haysaan waa uka haye.
War nimanyow, mahmaahiyooyin cusub baa soo baxay oo update 2019 ah, waxayna kala yihiin: maskaxdii kaa maqan Googlay ku jirtaa, ninkii Facebook laga waayo WhatsAppkaa laga helaa, qofkii iga joog laga waayo mar unbuu block la kulmaa. Waxaa kaloo la yidhi nimaad ku darsatay isaga kuguma darsan, waayee like saar lama yidhaahdee wuxuu ku saaraa la tusaa. Waxaana kaloo la yidhi Soomaalidu been like way saartaa, balse been ma share garayso.
Aryaxaad sheegaysin, dadkaanu waxaan beenhayn bashirka kuma naqdaane.
War horaa waxaa loo yidhi haddii aan baloog jirin lama kala badbaadeen.
War bahalaasay hees ahaytay ninku ku dheeloyniyow. Haddii aan jeceel jirin Jawhar lama degeeno, haddii aan jeceel jirin Balcad idiima joogte.
War hadeer haddii aan jacayl jirin jaarba maynaan ahaaneen.
War hadda qowdhinow, Somaliland iyo Soomaaliya ma jecelaa ka dhexeeya?
Wareedhahay, anaa war idiin hayay, dhegaysta. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu soo xiray shirkii culummada.
Khudbad taariikhi oo caaqibalana waa ka jeedshay. Wuxuuna yidhi haddii dawladihii hore ka baqi jireen mucaarad, tani waxaas waa ka gudubtay.
War una masiin liyaabana wiligiinga lantintiiska kan timajiraaw ari jirtan, lankimidoogna arabow arabeeti iyo ari jirtan sidii lay ureet.
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo waa kii shirka Qaahira ka qaybgelaayey, waxauna la kulmaa la yidhi madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Nindo-aay aray.
War madaxweynahayagii Muuse Biixi ma ku jira shirka ka dhacaya Qaahira?
Horta Turkiga iyo Imaaraadka annaga yaa noo roon?
War walaagaas dhanba Ilaahay oo noo deego ninka filin ha noo dhaafo warku suge.
War horta xaad la jaqjaqaysidoo la Naga taga, Allah idin mideeye.